Waxa laga hadlaya marka sharaa'icdii ambiyada ee Qur-aanku qasaskooda soo guuriyey ku taal ama axaadiid nabigeennu sheegay oo ka sugan alay slam ku taal, innaga ma ku dhaqmi karnaa marka la yidhaahdo? Waxaan leenahay waa wax la isku raacsan yahay iyo wax la isku qabtay u qaybsantah. Laba waa la saddex qaybood weeye. Laba waa la isku raacsan yahay xukunkooda, midna waa la isku hayaa, laakiin waa khilaaf daciifa. Mid waa la isku raacay ee qisadii nabiga laga sheekeeyey, haddii sharcigeenna laftiisu uu caddeeyo innagana layna amro, dee labadii sharci way iswaafaqeen. Qisada Nebi Yuusuf qayb baa ka mid a masaladaa in la raacaa inay waajib tahayna wax khilaafo bayna ahlilcilmi ma ogi. Nabi Yuusuf Qur-aanka wuxuu ku yidhi markuu xabsiga nimankii la hadlaayey, in ilxukmu ilaa lilaah, xukum iyo tashriic iyo xalaal iyo xaaraantimeyn Rabbi keliya iskale. Innagana Qur-aanka in badan baa la inagu amray faxkum baynahum bima anzala Allah. Halka tawaafuqu sharaa'ici weeye marka shariicadii Nebi Muuse Yuusuf iyo shariicadeennu way israacsan yihiin. Walidaalika markii aayaatulxukmi laga hadlayo in la soo daliishada qowlkii Yuusuf ee in ilxukmu ilaa lilaahi wax ishkaala kuma jiro. Taa waa ha la raaco. Tu cagsigeedoo darafka kaloon la qaadanayn baa jirta, oo haddii shariicadii nabi sidaa ahayd sharcigeennuna wixii nasakho oo xukunkii xukun ka duwan layna siiyo, iyadana kan sharcigeenna intii laga taga kaasaan aadaynaa la dhihi maayo. Iyadana waxaa ka mid ah qofka isagoo qadarin iyo salaan looga jeeday in loo sujuudo. Waa arki doonaa qisada Nebi Yuusuf ay ku jirtaa, wa rafaca abawayhi cala alcarshi, maxaa xigay? Wakharuu lahu sujadan. Waxay ahayd sujuuda tawqiirin wa taxiyatin, salaan bay ahayd, sharcigiisa waa ku bannaanayd. Innaga keenna ma ku bannaan tahay? Maya. Oo markii Mucaad, sidii xadiidkii Cabdillahi bni Abi Awfa uu warinaya radia allahu canhu wa ardaah, Mucaad markii uu intuu Shaam tegey nasaaradii iyo culimmadooda u yar sujuudaya uu arkay oo tawqiir iyo weyneyn ay tahay, ilaa hadda waxaan maxkamadoodii iyo marka la gelaysaa laleeyahay waxoodii bay ka soo jeedaa, wax shalay bilowday maaha. Waagaa Mucaad markuu soo arkay baa waxaa ku dhacday culimmadoodan ay u sujuudayaan diinta bedelaye, alaahi Nabi Maxamed baa ka mudan. Safartuu soo socday nabigoo fadhiya su'aalba ma weydiinine sujuud buu la dhacay. Nabigu wuxuu u caddeeyey masalada inay khalad tahay. Markaasuu yidhi, maa haadaa yaa Mucaadu? Wareedha Mucaadow, sidan maxay tahay? Markaasuu wuxuu rasuulka Ilaahayow, iyagoo u sujuudayaan arkay, adigaana ka mudan. Nabigu alay slat salaam wuxuu yidhi, laa yanbagii liaxadin an yasjuda liaxad, qof qof inuu sujuuda ma habboona ama bannaana. Haddaan qof qof u sujuud dhihi lahaa, haweentaan ninkeeda u sujuud dhihi lahaa, laakiin qof qof inuu u sujuuda lama ogola. Hadda haddaad tiraahda anigu Nabi Yuusuf sharcigiisii wakharuu lahu sujadan baa layidhi oo Qur-aanka lagu sheegayo sharcu man qablanaa weeyo, aabbahay baan u sujuudi, lagaa yeeli maayo. Sax, sharcigay Nebi Yuusuf ay ku bannaanayd, laakiin sharcigeenna waa la nasakhay. Waxa sharcigeennu caddeeyey oo nasakhay laguma ogola inaad samayso. Qaybta saddexaad waa qayb sharcigeennu sheegay sharcigii ambiyada inuu ahaa, meel cad oo lagu waafaqayna aynay jirin, meel cad oo lagu diidayna ma laha. Masaladaa markii aan ka tagna mithaalada la isku qaban kara waa la diiday iyo waa la waafaqay, masale ahaan ma la ixtijaaji karaayoo daliil ma noqon kartaa? Cinda jamaahiiri ahli lcilmi nacam, haa. Walidalika Shekh Islam Ibn Taymiya markuu masalada tilmaamaya fi iqtidaai siraati almustaqiim wuxuu leeyahay in la ixtijaaja suurada huwa qowlu caamati salafi wa jamhuuri lfuqahaa. Salafka oo dhan iyo badanaa fuqahada muslimiintu way daliishadaan xaalada saddexaad. Sheekh Maxamed Almumin Ashinqiiti fi tafsiiri Adwaa lbayaan aayaadkii katabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi walcayna bilcayni markuu ka hadlayey baa wuxuu ka hadlay fuqahadan qaarkood diidan yihiin, waa markii laga hadlaya masale ahaan, laakiin camalka fuqahada marka lasoo galo fuqaha iyo madhab aan ku dhaqmin ma jiro oon daliishanin buu yidhi. Markaasuu madhab kastaba qasaska axkaamta ay kala baxeen oo farabadaan buu tiriyey. Markaasuu wuxuu leeyahay sida taxqiiqa ee jamhuurtu ay qabaan, nusuusta sharciguna kutusayso, wax kastoo kitaabka iyo sunnadan lagu sheegay oo sharciyadii naga horreeyey ah Waa xujo iyo daliil diina haddaan wax nasakhay imanin. Markaasuu wuxuu gelayaa amhile iyo tusaalayaal fara badan oo uu ku sheegayo. Saa darteed mas'alada khilaafka ku jira waa jira, culummada daliil ma noqon karto, sida Ibni Xasmi oo kaleeto. Qaarkoodna waxay ka soo guuriyaan Imaamu Shaafici inuu qabo xujo inayn ahayn, walaysa kadalika, sax maaha warkaa laga soo guurinayo, laakiin waa qowl daciifa wey. Walidaalika caamatu salaf iyo jamhuuru lfuqahaa saasay qabaan. Dawaahirta iqtidaha iyo ku daya iyo uswa iyo tilmaamaysana saasay tilmaamayaan. Fuqahadii ka yar biyo diiday markay usuulka joogeenna, kutubulfiqhi markay yimaadeen, kitaabulcaariya waliman jaaa bihi ximlu baciirin iyagoo lomad marka baabulkafaalati waana bihi zaciimun baa daliil ah. Horso adiga xagga markaan usuulka joognay nalahaan maha suwarkan lama deliishan karo. Marka markuu halkaa joogo iyo xaggan markuu joogo warkiisu isma laha, inay xujo tahay baa sax. Wa min hunaa qasaskan marka la marayo wejka loo istidlaalay iyo masaladan mucaarid ma jiraa inaad ka hadasho maahane, waa sharcu man qablana iyo daliil maaha iyo waxaa isku lugoyne, war daciifa wey. Masalada saddexaad, Qur-aanku wuxuu sheegay suuraddan Nebi Yacquub carruurtiisa uu kala jeclaa, oo waxay yidhaahdeen id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wa naxnu cusbatun ina abana la fii dalaalin mubiin. Annagoo jamaaco badanuu labadaa wiil ee bahdaa a naga jecelyahay, aabbaheen waxbaa ka khaldan, aabbaheen waa qaldan yahay, waa qaldan yahayda waa ka hadli doonaa. Laakiin mas'alada waxaa aayadda ka muuqata Nebi Yacquub carruurtiisa wuu kala jeclaa, kala jacaylkuu kala jeclaay ma khalad baa? Maya. Asbaabta kama hadlayo, laakiin waxa laba arrimood baa kala jira. Qalbigu qofku wuxuu hanan kara maaha inuu dhan u bato. Markaad dhan u badato xataa inaad sheegto oo kanaan carruurta ugu jeclahay iyo kanaan ka jeclahay la yidhaahda dembi maaha, laakiin xuquuqday kugu lahaayeen inaad u kala hiiliso baa dembi ah. Masaladan masaladii xaasaska kama dheera. Ilahay xaasaska markuu ka hadlayay wuxuu amray cadaalad, waxaana uu yidhi walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Si kasta haddaa u dadaashaan haweenka cadaaladda qalbiga uma samayn kartaan. Maxaa lagaa rabaa? Falaa tamiluu kula almayli. Dhaqankii iyo ficilkii iyo xuquuqdii leexashiya barbar u badasho yaanay noqon. Waxaa arrintaas sii caddaynaya Bukhaari iyo Muslim inay wariyeen can Camr bn Alcaas radi allahu canhu wa ardaahu baa nabiga u yimid, wuxuu yidhi man axabu nnaasi ilayk, dadka yaad ugu jecesha? Nabigu wuxuu yidhi Caaisha, Caaishaan ugu jeclahay. Ma qarinin, wadda xaasas badan buu leeyahay. Wuxuu yidhi iyada xaggaa kuma weydiinin, ragga yaad ugu jeceshahay? Markaasuu yidhi abuuha, Abubakar baan ugu jeclaa. Nabigu alay slam saxaabaduna waxay wada ogaayeen oy dhacdooyin ay iyo qaylo iyo dacwo sababtay inuu Caaisha ugu jecel yahay, laakiin marna qayb iyo xuquuq lagu lahaa jacaylkii qalbiga ahaa ugama tegin. Haddaba Nabi Maxamed alay slam hadduu Caaisha u jeclaa afkana uu ka sheegay, Yacquub qalbi ahaan inuu wiilasha mid jeclaada sababa leh, isagoon ficil iyo dhaqan iyo xuquuq u kala badinin, wax dhib iyo mugdi iyo ishkaal midna ma laha. Saas darteed Yacquub abuuna la Yuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abinaa mina, wax dembi a ma samaynin Nabi Yacquub calayhi salaam, sida nabigeenuba wax dembi aunan u samaynin, cadaaladiina uu u sameeyey. Walidalika xadiidkii daciifka ahaa dacfiga ku jiray waa kii nabiga lagaga wariyey inuu haweenka markuu qaybta qaybiyey uu yidhi allaahumma hada qasamii fiima amlik falaa talumnii fiima tamliku walaa amlik. Anuu qaybtaan awooday intan weeye, waxa qalbigeed awoodin anu aan awoodin ilah waa ii qabanin. Macnaha waa sax, laakiin ka riwaaye ahaan baa dacfi ku jira. Masaa'ilka maxaa dabtinaya marka? Waxaa dabtinaya xadiidkii Abi Hureyre ee Bukhaari Muslim wariyeen, ina Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam yacmaluu bihi aw yatakalamuu. Ummaddayda waxa qalbigeeda ku jira iyo quluubta iyo nafta ku wareega waa in la kala jecel yahay ay ka mid tahay, waxyaabaha kugu soo dhacdhacaya ay ka mid yihiin, Ilaahay waa u cafiyey. Ilaahay hadlaan ku hadlaan wuxuu keenayay ama ay fal ahaan dembi u sameeyaan maahane.
Tan marka min jinsi xadiidi nafsi oo qofku uusan awoodin wey. Taasina waa mas'alada xataa carruurtaada qalbiga waa kala jeclaan kartaa, mid qalbigaaga waa ku badan karaa, laakiin markaad xaqooda gudanayso ina falkaaga saamayn. Falkaa daahirkuuna ahaa qisadii Nucmaan ibni Bashiir iyo aabbihii, waayo beer buu siiyey, waa wax ficil iyo hanti laysa siinaya wey. Masalada qalbi ma ahayn. Hantidii beertii uu siiyey ee nabiga loo geeyena waa jawr iyo dulmiga, beerta ceshuu yidhi. Kuwa kale wax lamida miyaad siisay? Maya, la noqo yidhi beertaada waa dulmi, waayo kuwa kale isku xaq weeye, kan haddaad wax siinaysa kanna wax sii, say xuquuqda u leeyihiin. Laakiin qalbigaaga awooddiisa maba lihidba. Masalada afraad ama darsiga afraadii een ka faa'iidaysanaynaaye, nicamku min asbaabi alxasadi bay ka mid yihiin. Qof haddii Ilaahay nicmo siiyo waa la xasdaa. Nicamku waxaa laga yaabaa inaad jaaha jeceshahay, inaad ilmaha badan jeceshahay, inaad maalka jeceshahay, inaad mansabka iyo cilmiga jeceshahay, inaad madaxtinimo iyo kursi jeceshahay. Waxaan waa madaahiru nicami fi dunya weeye. Dhan shukri buu Ilaahay kaaga leeyahay, taamaa waxaan ka hadlayo. Dhanka kale laakiin ogow, mar kastoo aad nicam heshaay xasad baaba dhalanaya. Ikhwatu Yuusuf xasadkii ay cuqdaday u qaadeen walaalkood waxaa sabab u ahayd nicmo Ilaahay siiye oo qalbiga aabbihii uu makaano iyo darajo ku siiyey aabbihii oo nabi ah iyo aabbihii oo rajo ka qabay silsiladii iyo abtirkii nubuwada reer Ibraahim ku soo socotay ee Ibraahim wiilkiisa Isxaaq iyo Ismaaciil uga guurtay ee kadib reer Isxaaq ku ekaatay ee intii hore oo dhane Isxaaqna uga soo guurtay Yacquub, inay isagana wiilkiisa uga sii guurto. Rajadaa inuu qaba waa ku leeyahy, wakadalika yajtabiika rabbuka wa yucallimuka min ta'wiili alaxaadiid. Walidaalika nabigeenu talo ina siiyey danahaaga iyo hawlahaaga iyo xaajooyinkaaga. Wuxuu yidhi istaciinuu calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaan. Danta aad leedihiin waxaad u kaalmaysataan si aad u gaartaan inaad qarisaan. Maxaa yeelay fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Qof kastoo nicmo Ilaahay siiyey inbaa xasdaysa. Islaamnimada qof baa kugu xasdi, nicmada maalka qof baa kugu xasdi, ubadka qof baa kugu xasdi, cilmiga qof baa kugu xasdi, jaaha qof baa kugu xasdi, sharafka iyo sumcada qof baa kugu xasdi. Saa darteed intaad qarsanaysa een la ogaanin xasadku wuu yaraan. Mar kastoo sii baahdana xasad baa dhalan. Xasad hadduu dhasho maxaa dhalan? Kayd iyo makri, in mardabe iyo shirqoollo lagu dhigaa badan, inay kaa zuushay in badanoo jecel baa badan. Walidaalika markii ru'yadii nicmaday Ilaahay siiyey ah ee Yacquub uu gartay, uu Yuusuf u sheegay aabbihii ee yidhi innii ra'aytu axada cashara kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Kow aabbihii wuxuu kaga bilaabay talo marka koowaad, marka labaadna digniin buu siiyey, marka saddexaadna wuu bishaareeyey. Nicmadan ugu bishaareeyey gadaal buu geeyey. Kow wuxuu yidhi laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatika fayakiiduu laka kaydan ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Wuxuu yidhi walaalaha ha u sheegin calaa injaaxi alxawaa'iji bilkitmaani, sowma qarso. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, tala fiicanoo siiyey wey. Wain kaana haba la yidhaah ha noqoto, alxadaru laa yunji min qadarin, digtoonidaadu qadarka ma difaacdo. Oo qadar markuu yimaado waxay yidhaahdaan idaa jaaa alqadaru batala alxadaru wa camiya albasaru. Indhahaagii wax kalun bay arki, digtoonidaadina waxsi un bay noqon. Saad gaariga u cayrinaysa markay qadaranta shil inaad ku dhacdo, gaariga afka kuu saaran unbaa kula fogaan, indhahaagii wax fog unbay arki, qab unbaa kaa yeeri.